Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun baa Ilaahay yidhi. Wa min kulli shay, wax kastoo adduunka dusheeda yaalla baa Ilaahay laba nooc baan ka dhignay baa Ilaahay, laba nooc, lab iyo dhidig. Bani aadamkii waa lab iyo dhidig. Dhulkii cirkaa ka soo horjeeda, kuleylka qabowgaa ka soo horjeeda, iftiinka mugdiga ka soo horjeeda, dhalashada dhimashadaa ka soo horjeeda, gaalka muslim baa ka soo horjeeda, faqiirka qani baa ka soo horjeeda, farxadda murug baa ka soo horjeeda, caafimaadka xanuun baa ka soo horjeeda, abaarta barwaaqa ka soo horjeeda, amnigana cabsi baa ka soo horjeeda. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun baa Ilaahay. Wax kastoo adduunka yaalla laba nooc baan ka dhignay. Bani aadamkii baad arkaysaayo waa laba, waa lab iyo dhidig. Aadam calayhi salaam markii la abuuray wuu xasili waaye qalbigiisu. Deedna markaasaa Ilaahay u keenay hurdo, uu seexday. Markaa intuu jiifay baa la yidhi ayaa laftiisa feedhiisa intoo laga soo saaray ayaa laga abuuray Maryam, Xawaa baa laga abuuray, ummuna Xawaa. Aadam calayhi salaam markuu hurdada ka soo kacay wuxuu arkaa haweeney ag taagan. Markaasuu ku yidhi, adigu maxaa tahay? Oo markaabay ku tiri, haweeney baan ahay. Markaasuu yidhi, maxaa lagu abuurayo? Markaabay tiri, adigaa lay kaa abuuray ku tiri, litaskuna ilaya, khuliqtu min ajlika litaskuna ilaya bay ku tiri. Waxaa la ii abuuray adiga dartaa, si adiga qalbigaagu igu kaa xasilo. Qofka bini aadamku lug keliya iskuma taagi karo, waa inuu labada lugood ku socdaa. Hadduu lug keliya ku taagan yahay waa langare. Nolosha bini aadamkuna labadaa bay ku taagan tahay, lab iyo dhidig, faqri iyo ghinaa, abaar iyo barwaaqo, dhalasho iyo dhimasho, gaal iyo muslim, xaq iyo baatil, habeen iyo maalin, gu' iyo jiilaal, cir iyo dhul. Ilaahay baa nolosha sidaa ugu talagalay. Markaas marka nidaamkan innaka inoo muuqdeen arkayno waa nidaam la yidhaha magaciisa nidaamu almushaahadaat. Waa waxaan arkayno weeyaan. Waa nidaam muslimkana uu arkayaa, gaalkuna uu arkayaa, kan Ilaahay garanayna uu arkayaa, ka Ilaahay garanayana uu arkayaa. Laakiin meesha lagu kala weecday waxa weeyaan muslimku, qofka muuminka iimaan kale, maxaa laga rabaa? Muuminka waxaa laga rabaa nidaamkan adduunka yaalla ee mushaahadaadka ma aha inuu rumaystay, waa inuu rumeeyo nidaamka ku qarsoon ee ka dambeeya qeybka la yidhahdo. Dadka maxaa dhaqdhaqaajinaya? Waa ruux. Gaal iyo muslimna way ictiqaadsan yihiin in ruuxda wada dhaqdhaqaaqa ay keenayso. Waad aragteen qof markuu dhinto gaaladuna way baroorataa, dadka muslimiintuna way ka naxaanoo way murugoodaan. Bal su'aal weydiiye, waxaad ku tidhaahdaa qofkii bini aadamkii madaxiina kama gu'in, ilna kama soo dhicin, lugna kama gu'in, gacmihiina lagama goyn, waa ka qofkii bini aadamkii dhammaystirane, maxaad la wada ooyeysaan? Kulligood waxay ku odhanayaan shaygii qiimaha bini aadamka u yeelayey ee la odhan jiray magaceeda alruux, shaygii baa meesha ka baxay bay leeyihiin. Ayaa arkay? Cidna ma arag baa lagu odhan. Gaalada maanta dad badan baa aaminsan gaaladu inay hore u mareen. Ruuxda may sheegaana, bal ruuxda un may sifeeyaana, ma wax gaabanba, ma wax dheerba, ma wax caddaanaba, ma wax madowba, waa nuucee, ma garan karayaan. Laanna Ilaahay baa yidhi, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Laynima siinin baa Ilaahay yidhi aqoonta iyo cilmiga ilaa wax yar mooyaane. Gaal mushrika oo kuwan ay yidhahdaan brofeserada ayaa arday buu markaa u dhigayay class. Ardaydan muslimiin iyo gaalaba way isugu jiraan. Weliba ninkaa mulxid buu ahaa. Mulxid waa kuwa dadka ka dhaadhiciyo waxa la arko unbaa jira, waxaan la arkin wax jira maaha. Ardaydiibuu markaa su'aal weydiiyey. Markaasuu leeyahay, sabuuradda maad arkaysaan? Haa, waan arkaynaa. Idan sabuuraddu way jirtaa. Qalimka maad arkaysaan? Haan, waan arkaynaa, waa u jeednaa. Idan qalimku uu jiraa buu yidhi. Mobeelka maad arkaysaan? Waan arkaynaa. Idan mobeelku uu jiraa. Markaasuu, Allah maad arkaysaan? Maya, ma arkayna yidhahdeen. Idan wax jira maaha buu yidhi. Shaydaan. Arday yaroo muslima gacanta taagay.
Macallin, su-aal baan halkaa ka lahay buu yidhi. Kaalay buu yidhi, sheeg su-aashaada. Maad ka xanaaqin? May, kama xanaaqayo. Ardaydaan weydiinayaa buu ku yidhi. Su-aashii ardaydii weydiiyey, wuxuu idhi: macallinkeenna caqligiisa maad u jeedaanoo maad arkaysaan? Ma arkaynaa la yidhi. Idan ninkan wax jira maaha buuri. Waa ilmo yar waxa su-aashaa keenaya. Eeg, caqlu ustaadinaa yuraa am laa yuraa? Maya, ma arkaynaa la yidhi. Caqligii, caqliga ma la arki karaa? Idan ninkan hor jooga buu yidhi waa majnuun marfuucu lqalam, wax jira maaha. Markaasuu macallinkii xanaaqu yidhi: waa laahay caqli. Ardaydii waxay ku yidhahdeen: caqligaaga na tusoo na taabsiiy. Waa professor, waa kuwan aan idhahan aqoon-yahaniin. Aqoon-yahan baa lagu odhan. Laa yacrif rabbahu, rabbigii garan maayo. Walaa yasjud lilah, ilaahay u sujuudi maayo. Walaa yarkac lilah, ilaahay u rukuuci maayo. Allihii abuuray garan maayo. Ujeeddadii loo abuuray garan maayo. Hadduu dhinta meeshuu ku dambaynaya nolosha dambe garan maayo. Markaasay le waa aqoon-yahan. Innaka zamankeena muslimiin badan baa la yidhaha waa aqoon-yahaniin. Walaa yacrifuuna ahaara, tahaarada xataa qaarkood ma yaqaanaan. Haddaad tidhahda arkaan aliimaan ama arkaan alixsaan sheeg, waxaa laga inuu gebgeb yahdaa laga yaabaa. Waana aqoon-yahan baa lagu odhan. Oo idaacadda intuu soo fadhiisto ayaa geeska Afrika 50-ka sane soo socda wixii ka dhacaya ka faalloo la odhan. Idan ruuxdu wax la arka maaha, caqliga bini aadamkuna wax la sawiri karo oo la sheegi karana maaha. Laakiin qofka bini aadamka caqli inuu leeyahay maxaa lagu garanayaa? Waa waxaad ku socotid weeyaan. Waxaad eddada iyo habaryarta iyo walaasha iyo hooyada iyo gabadha ajaanibka aad ku kala garanaysa waa caqliga. Caqliga haddii lagaa xayuubiyo, waxa dhab waa sukaa mid bay noqonayaan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaa nicmad haysanno oo dhan Allah baa ina siiye Allah. Idan sida ruuxda bini aadamka jirkiisa ku jirta aan loo arkaynin, dadka dhanna ay u rumaysan yihiin inuu jirkan ruuxu ku dhaqdhaqaaqaayo, ayaa adduunkan dhan aad arkaysaan oo dhan waa jasad, waa jidh oo kale. Amarka Ilaahay baa adduunkan wada oo shaqaynaya. Amarka Ilaahayna isha bini aadamka laguma arko. Basar iyo basiiruu qofka bini aadamku uu leeyahay. Basarku waa kan sare weeyaanoo gaaladu waynala qabaan. Waa kan weeyaan inagu yaalla oo qoryaha iyo qaruuradda iyo waddada iyo godka iyo maaragtana dhagaxda lagaga baydhaa. Waa basar. Gaaladu basarkaa way leeyihiin. Laga yaabaa gaaladu xagga basarka inay kaa aragti dheeraadaan, laakiin basiiradu waa indhaha qalbiga weeyaan. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsihi waman camiya facalayha wamaa rabbuka wamaa ana calaykum biwakiil baa Ilaahay yidhi. Basaa'ir baa xagga Ilaahay nooga timid. Basaa'irtu waa maxay? Waa shareecadda islaamka ee ku kala baraysa caalamkan aad joogto waa caalamu almushaahadaat. Caalamkan aad joogto waa caalamu almushaahadaat. Caalamkan inuu dhaqdhaqaaqa wuxuu ku xidhan yahay caalam laydhaha magaciisa caalam alghayb oo inaga qarsoon innaka. Basiirada markaa lagu arkaa caalamkan inoo muuqda, caalamka ka dambeeya ee wada basiirada ayaa lagu arkaa. Waman kaana fii hadihi acmaa fa huwa fi alaakhirati acmaa wa adallu sabiila. Aayadda qur-aanka markii nabigeenna sala allahu calayh wasalam ay dushiisa ku soo degtay, aayadda macnaheedu waa maxay? Adduunyada ninkii indhoola ahaayee aanan indha qabin, indhala'aanta aakhiro uu ku haleeli doonta ayaa tan adduunyada ka sii baadiyeysan baa Ilaahay yidhi. Ibni Umma Maktuum radia allaahu canhu, mu'adinkii labaadee nebigeenu lahaaye indhoola ahaa, ayaa nebiga u yimid isagoo ooyaaya. Markaa buuri: yaa Rasuul Allah, indhala'aantan adduunyadan may indhala'aantii aakhira aniga iigu xigtaa? Aayaddana dushaada ku soo degtay soo aniga iga warrami mayso? Markaa buu nebigu uhi: may, indhala'aanta aayaddana ay ka warramayso waa indhala'aanta qalbiga buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Basiirada ayaa lagu arkaa nidaamka haybiga Ilaahay uu leeyahay. Maalan tijaaradda xalaasha qofka muslimku inuu ka shaqaysto waa la amray, waana mustaxab. Laakiin tijaaradda iyo arsaaqaddu iskuma xidhno. Arsaaqaddu xagga Ilaahay bay ka qoranta, meel bay ku taallaa. Daawada aad cunayso iyo caafimaadkaagu iskuma xidhno. Daawadu waa asbaab weeyaan. Tadaawu baa nebigu uri, isdaweeya. Maa anzala allaahu daa'an ilaa wa anzala lahu dawaa. Xanuun Ilaahay ma keenin ilaa daawadiisina wuu soo raaciya, isdaaweeya buu nebigu yidhi. Laakiin shifaadu Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Shifaaga ayaa haya? Ilaahay baa haya.
Mumin haddaan inaku muslimiin aan nahay, asbaabta ta mubaaxa inoo bannaan baa laynoogu talagalay inaan isticmaalno, laakiin xagga kalsoonida iyo yaqiinta waa inaad garataan nidaamka qaybiga wixii kuu qornaa. Bani aadamka iska daaya, hadday makhluuq iskugu kaa yimaadaan, nidaamkii xagga Ilaahay kaaga qornaa cidna kaa bedeli kari mayso. Ajashaadii xilliga lagugu talagalay baa dhiman. Adduunka intaad joogto waxa kula soo darsaaya waa wax kuu qoranoo wixii Alla kuu qadaray baa kugu dhici. Xataa malaa'igta baa la yidhi sanad ayaa la tusaa qaybka waxa soo socda ee dhici doona. Habeenkan la yidhahdo Leylatulqadri, malaa'igta ayaa Ilaahay intuu qaaduu tusaa baa layidhi Looxul Maxfuud. Sanadka habeenka ilaa iyo habeenkiisa kale waa sanad dhan weeyaan. Wixii adduunyada ka dhici lahaa, inta qofay bini aadan adduunka dusheeda ku dhimanaysa iyo inta bukoonaysa iyo inta dhamanaysa iyo inta murugoonaysa iyo inta dhalanaysa, habeenkaabaa la tusaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna malaa'igtu sanadkaasoo dhan wixii dhici lahaa way yaqaaniinoo waa la tusaa. Qofka bini aadamka qadarkiisiiyo asagana waa isku fiiriyaan baa layidhi. Kaa uu joojin kari maayana, kaana weecin kari maayaan. Marka nidaamka haybiga ayaa adduunka maamulaya. Innaku haddaan muslimiin nahay, sida gaalada waxaan arkayna inaan ku tacalluqno maaha, waa inaan nidaamka Ilaahay aan ku tacalluqno. Dhib iyo dheef Ilaahay baa haya. Ma baahdaha loo baahan yahay waa Ilaahay. Wixii aniga Alla ii qadaree mooyaane wax kale igu dhici maayaan. Waxaan haystana Ilaahay baa i siiyey. Waxa aniga iga maqanay aan tabanayana cid kale igama haysatay, Ilaahay baa ii haya waxayga. Yaa ku haya? Ilaahay. Yaa cibaadii, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fii saciidin waaxidin fasa'aluunii faactaytu kula insaanin mas'alatahu maa naqasa dalika mima cindii ila kamaa yanqusu almakhyadu idaa udkhila albaxr, buu nabigu yidhi. Addoommahaygii kiinnii hore Aadam ahaa ilaa kiina u dambeeya, jin iyo insi, haddaad meel bannaana iskugu soo wada baxdaan oo baahidiina Ilaahay aad u sheegataan, buu yuu nebigu leeyahay xadiis alqudsiga, oo Ilaahay waxa aad ka barideenna u ini siiyo, khasaa'ibta Ilaahay waxa khayr ee ka buuxa isdhimi maysa buu nebigu leeyahay, ilaa irbadda badda haddii la geliyo laga soo saaro, wax may ka dhimaysaa? May, kama dhimayso. Khasaa'inta Ilaahay way buuxdaa. Amniga isagaa haya, arsaaqadda isagaa haya, ciziga isagaa haya, hidaayadda isagaa haya, baahidaada isagaa dabooli kara. Baahidaada makhluuquma dabooli karo. Basiiradu markaa waa maxay? Qofka muslimka muuminka waxaan adduunka, nidaamkan adduunka dul yaalla inuu ku tacalluqmo maaha. Nidaamkan adduunka dul yaalla nebiyadu waxay nagu lahaayeen, war qalbigiinna ka saara adduunyada, lamadiidana gacanta ku haysa lacagta, daawada isticmaal, tijaarad xalaala ka shaqe, laguma diidano, laakiin qalbigaagu ha ku tacalluqsanaado Ilaahay xaggiisa waxa yaalla. Gaaladu waxay arkayaan bay iyay yaqiinsadaan, wayna ku tacalluqmaan, wayna ku dhagaan. Waxa hadday waayaan iyaka xaggoogu waa dhimasho. Amaa qofka muslimka muuminka waxaa la doonayaa may waa inaad tidhahdo, war waxaan adduunka yaalla waa ibtilaa, awlaaddu waa ibtilaa, dumarka waa lanagu ibtilaynayaa, daawada waa laynagu ibtilaynayaa, lacagta waa laynagu ibtilaynayaa, masabka waa laynagu ibtilaynayaa, caafimaadka waa lagugu ibtilaynayaa, xanuunka waa lagugu ibtilaynayaa, barwaaqada waa lagugu ibtilaynayaa, abaaraha waa lagugu ibtilaynayaa, cabsida waa lagugu ibtilaynayaa, nabadgelyada waa lagugu ibtilaynayaa. Waa daar alibtilaa adduunyadu. Waa lagugu eegayaa inaad Ilaahay aad u noqoto xaggiisa iyo inaad Ilaahay kheyrkii aad u noqota lagu eegayaa.